Doqon baan kor eegine, qofka dabayna kuu dhiga noqon ruux dushaa sare durbaday ka garan karaa. Waxaa la rabaa laakiin qof walba wuxuu leeyahay in la siiyo, laakiin ma samay kartid. Erayo intaan la eg sidaan ah ma samay kartid.
Ayay yani kusoo qorayeen.
Waxyaabaha aan la yaabay dadka ila maanka gaabnaa waxay ahaayeen codkaygu codka Hadraawi ma eka. Kow, laxan kuma aana qaadin oo isaga ma ekin. Labo, maansadiisa oo kale hor odolaa xisaabtan waa reer waqooyi iyo reer koonfur,
Haye.
dagaalkaasna ma jiro.
Odayaal, waxaa barbarkay ku sugan abwaan reer Galmudug ah, sidoo kale ah abwaan Soomaaliyeed, Abwaan Shiine. Waayadii dambe waxaa taagnaa buuq ku saabsan gabay iyo eriyo uu isagu leeyahay in loo saariyey amba la yidhi waxaa le Abwaan Hadraawi, Allah u naxariistay, abwaankii weynaa shanta Soomaaliyeed dhawaanuun dhintay. Abwaan Shiine, bal adigii Hadraawi halka layska kiin suray waa halkii?
Horta waa mahadsan tahay. Hadraawi horta Allah u naxariisto, waa weyn Soomaaliyeed. Waxaa jiray barnaamij yar oo hadalhayn yar dhaliyey, dadka qaar baa ka xanaajiyey, anigana qaar baa iga xanaajiyey, laakiin aniga in laiga xanaajiyey horreysay.
Haye.
2022-kii waxaan sameeyey maanso dheer, qayb ka mid ayaan soo muuqaal geliyey oon soo duubay.
Haye.
Waxaan arkay waaye kadib oo weliba hadda dhow ah, bilo ka hor ah, ereyadaydii iyo codkaygii oo isla socda baa waxaa la dul saaray musawirka Hadraawi, kadibna lyrics qoraal ah baa loo sameeyey, waxaana lagu soo dul qoray Abwaan Hadraawi inuu ereyada leeyahay. Macallaa codkaygii Hadraawi baa la siiyey, ereyadeydii Hadraawi baa la siiyey, wixii o dhan Hadraawi baa la siiyey.
Haye.
Haddana aniga wax kale kama aana xumaanina, dhowr milyan ba daawatay muuqaalkii.
Haye.
Waa taqaana Soomaalida markii daba dhegaan, ma ogtahay, waata qofkii soo caanbaxay ayaa la sheegtay, la yidhahday anagu naga dhashay reer hebel.
Ereyada. Haye. Haye.
Tii oo kale aan sameeyay, wax weyn ma aana samaynin.
Haye.
Erayadeeda waxaan arkay dhowr milyan daawatay. Sidaa war waxaan anaa iskale Soomaaliya muslima tihiin, xagee yimid, korba u qayliyey.
Kor baad u qeelisay, laalaha asmici maayo sawirkeeduna waa saaray.
Waxaan anaa iskale maara ilaa inta laigu beeniyey xataa aan soo bandhigay muuqaalkayga waa kanaha.
Haye.
Ereyadaas waxay lahaayeen ereyo waxay ahayn lagu talagalay dadka qalbi jabay, dadka qalbigu jabay.
Bal ereyada noogu celi. Haye. Ayaa lagu talagalay.
Inta qofku qof kale dad qofka inta qof jeclaada qofki uu ka tegey baa waxaan lahaa arnihi qofka hadduu kaa tegey adna ka tag.
Sax. Haye.
Waxaa sida rasmiga waxay tahay haddii qof aad jeclaato oo markaad muddo jeceshahay qofki uu kaa daldoorsado, qof kaloo kaa jeclaado, soo maahan qof wanaagsan uu hela macnaha.
Haye. Haye.
Adigu qofka wanaagsan oo kale ma heli kartid miya adigu? Ilaahay miyaa kuu qoray halkan qof maxaa ku daba dhigay?
Maxaa halkaa ku duldhigay? Haye.
Marka waxay lahaayeen erayadu qof kaa tegey haddaba gelin, waxba darajaha u tulin, dareenkaaga gaarka ah dadka ha uga faalloon.
Haye.
Daraad baabad baratay hadduu kaa daldoorsaday adiguna u doog raac dhulka meesha daaqa leh. Qofkani meel buu u daldoorsaday, meel qurux badan oo isagu inay la fiican tahay uu arko la wanaagsan tahay ayuu aaday.
Adiguna adduunka meel ka gal.
Adiguna u doog raac dhulka meesha daaqa leh. Meel kaloo waxaa jirta, haddaad gabar tahay wiil wanaagsan baa jira, haddaad wiil tahayna gabar kaloo wanaagsan baa jirta. Qaraabo badda gal, adiguna u doog raac dhulka meesha daaqa leh.
Haye.
Isdanayn la'aantuna aan isdayna weeye, ruuxii aan ku doonayn weligaa dabageli.
Absolutely. Haye.
Isdanayn la'aantu hadduu qofku danayn waayo, lambarkaa la qaban diiday, intaa laga baxay, waa mashquulsanahay, buur baan ka dhacay, hebel baa casuumay, xaafid bilaahin la wareega, halkaana sidaan ka tahay haddaad maqasho, isdanayn la'aanta isdanayn la'aan weeye.
Haye.
Isdanayn la'aantuna aan isdayna weeye, waa lagula hadla hadday wax fahmi karto, haddii qalbigu ku wen yahan adiga ku taallaa.
Haye. Haye.
Isdanayn la'aantuna aan isdayna weeye, ruuxii aan ku doonayn weligaa haddaba gelin. Intaas baan soo duuba, intaas Hadraawi baa la siiyey. Qayb kale waxaa la socota ah la yidhaahdo doqon baan kor eegine, qofka dabayna kuu dhiga noqon ruux dushaa sare durbaday ka garan karaa. Inuu kaa taga maba ahaynba intuusan kaa tegin, intasaas tirahda inaad daaqad ka aragtay ahay.
Absolutely.
Ha, wuxuu yidhi marka dawo kuma helay sida isduuduubitaan iyo ha ku daalin oohine, dadka dhinac ka soo raac, dadkaaga caadiga ah dhinac ka soo raac.
Haye.
Haddii lagaa tegey meel fiican aad, hadduu qofkaasi qof fiican raadsaday adna qof fiican raadso.
Meel ha isku xidhin dee.
Ha, intaad busto isku duubduubto waa layga tegay iyo maansooyin jacayl iyo calaacal iyo balaayo iyo qayl iyo hiisashadasho ha geli. Dadka maqaayadaha caadiga u shidan wax ka shido.
Haye.
Ereyadaasay ahaayeen. Ereyadaas nin Hadraawi baa layga siiyey. Hadraawi waa nin maansooyin fiican, waa nin wanaagsan, waa nin abwaana, waan xushmad u haya, Allah u naxariisto, waana u geeriyo, soo maaha?
Ilaahay
Waxaa la rabaa laakiin qof walba wuxuu leeyahay in la siiyo, laakiin ma samay kartid. Erayo intaan la eg sidaan ah ma samay kartid.
Ayay yani kusoo qorayeen.
Waxyaabaha aan la yaabay dadka ila maanka gaabnaa waxay ahaayeen, waxay dhaheen laxankiisi oo kale aad saartay.
Haye.
Laxanna waxaa la yidhaha gabayga marka lagu luuqeeyo, Oo hooyaalo la saaro. Laxan maba aana saarinba, erayo caadi aan ku miramireeyay bay ahayd. Qofkaa tegay haddaba gelin, waxba darajaha u talin. Sidee kalan u akrin lahay?
Bal intaa lixa saar.
Maba fuulaya, ma heesnaa qofka tegay haddaba gelin, maxay ku heesnaa? Laxan mabalaba in hees laga dhigo maahane, wax kale oo laxan uu leeyahay male.
Haye.
Marka anigu caadi baan u aqrin, waxaan qofkaa tegay haddaba gelin, waxba darajaha u tolin, dareenkaaga gaarka ah dadka ha uga faalloo. Codkaygu codka Hadraawi ma aka kow, laxan kuma aana qaadin oo isaga ma ekin. Labo, maansadiisa oo kale ama qaafiyadda wax uu ka sameeyey dad qalbigu jabay erey uu ka sameeyey kama aana samaynin. Kaliya waxaan iska shaabahanaa xarafka da inaan wax ka curiyey iyo godkaas ila maansooyinka godahay kale leeyihiin, waa gabay, waa jiifta, waa geero, waa guuro, waa geeraar, waa saasuu kale leeyihin, soo maaha? Godka aan ka sameeyeyna iska shaabahno, maanse maansooyinkiisa ka mid ah ayay isku ogyihiin, laakiin isku fikrada maahan. Maanse uu isagoo falsafado iyo aragtiyo iyo aqoon iyo cilmi iyo adduun uga hadlay ba ahayd.
Waxay u baahatay inaad muuqaal ku soo caddayso.
Marka sidaas bay ahayd, isuma ekayn. Marka wixiga inaa cadaayo qayle warnamay waxaana iskale aan ku daba dhegay noqoto. Marka sidaas bay ahayd. Ba waxay yidhahdeen marka arrintan kor on dalacaynaa xisaabtan waa reer waqooyi iyo reer koonfur,
Haye.
dagaalkaasi ma jiro.
Haye.
Abwaanku waa abwaankaygii, xisaabtuna sidaas ahayd, ku darsada lana socda hadda kadib inay ereyadaas iyo wixii kale soo baxan leeyahay.